Kulan habboon daawadayaasha hawada inaga daawataay, soo dhowaada kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan daawada waxaan doonayaa inaan isla falanqeyno warbixin xiise leh oo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho ka taagan iyo guuxa baarlamaanka ka jira oo ah xilka qaadista ra'iisul wasaaraha. Laba arrin ama saddex arrin ayaan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Qodobka koowaad waxa uu noqon doonaa: maxaa ra'iisul wasaaraha lagu haystaa? Waa su'aal aan filayo ama rajeynayo inay kugu dhex wareegsanayso. Tan labaad waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh ma awoodaa inuu ka qayb qaato sidii loo badbaadin lahaa ra'iisul wasaare Xamse, mise isaga ayaaba gadaal ka riixayaa? Waa su'aasha labaad oo aan rajeynayo inaad isweydiinaysid, jawaabteedana aan ku hayo. Tan saddexaad waxa weeye, goormaa baarlamaanka la horkeeni doonaa? Ra'iisul wasaaraha qudhiisase dadaal ma ugu jiraa inuu iska horleexiyo saxiixa mooshinka isaga ka dhanka ah ee socda? Saddexdaas qodob ayaan doonayaa daawade jawaabahooda inaan halkan kugu soo gudbiyo. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Subscribe-tana isii fadlan, calaamadda casaanka ama guduudka weeyaan muuqaalkan hadda aad daawanaysid hoostiisa dhinac midig. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa Axad, 23-ka bisha Abriil 2023-ka. Daawade, warqadan iminka idiin muuqata ee hortaada aan soo dhigayo waa kooxda xildhibaanada golaha shacabka ah ee sheegaya inay mooshin diyaarin ku jiraan, kuwaas oo adeegsanaya warqadan oo mudanihii ku qanca mooshinka laga rabo inuu saxiixo si loo helo tirada rasmiga ah ama kooramka rasmiga ah ee xildhibaanada soo gudbin karo mooshinka oo ilaa iyo 200 iyo waxoogaa ah. Mooshin marka laga hadlayo, waxaa jira biil iyo waxaa jira mooshin iyo waxaa jira sharci. Mooshin marka la gudbinayo, dhowr iyo boqol ama 200 ku dhawaad xildhibaano ah ayaa la doonayaa in la helo si baarlamaanka loo horgeeyo. Haddaba sidaad arkaysaan, warqadan waxaa ku qoran kalsooni kala noqoshada xukuumadda federaalka. Marka warqadan waa la wareejinayaa, xildhibaankii helaba saxiix, ID-giisa, taariikhda uu saxiixay, magaciisa, intaasaa looga baahan yahay. Waxaana warqadan ku qoran: anigoo ah xildhibaan dhash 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 dhash, magacaaga ku qoraysaa, kursi lambarkeyguna yahay hub waad qoraysaa. Waxaan caddeynayaa inaan kalsoonidii kala noqday wasiirka koowaad ee golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, si waafaqsan qodobka 69aad xarafkiisa E ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo qodobka 75aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaan halkan ku lifaaqan dhammaan qodobada mooshinka ama galka eedeynta kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaaraha. Galkaas weli maana helin iyo waxyaabaha sida gaarka ah loogu eedeynayo, inkasta oo waxyaabaha suuqa laysla dhex marayo aan kula wadaagi doono. ID-ga nambarkaad qoraysaa, taariikhdaad qoraysaa, saxiixa. Wabilaahi towfiiq. Warqadan ayaa ah warqadda lagu raadinayo xildhibaano muxuu ahaye iyagana doonayo in xilka laga qaada ra'iisul wasaaraha. Taas waa taas, intaasaan ooga baxaya. Arrinta labaad, maxaa ra'iisul wasaaraha lagu eedeynayaa oo ugu waaweyn? Eedeynta way iska badan kartaa, laakiin su'aasha waxaa weeye, maxaa weeye waxa ugu waaweyn? Horta ku dhawaad hal sano ayay gaaraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, oo May ayaa la doortay. Mayna waa ay noo soo socotaa 15-keeda, wax bil ka yar ayaa ka dhiman, ilaa iyo 3 isbuuc adiga ugu yaraan. Inkasta oo xukuumadda ra'iisul wasaaraha weli muddo kale u dhiman tahay inay sanad jirsato, laakiin haddana xilligii madaxweynaha la doortay ayaa inta badan laga soo qaadaya oo xukuumadda lama fiiriyo inta badan, waayo markii doorasho ay dhacayso Doorashada kuma dhacdo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha muddadii uu xilka hayay ee madaxweynaha ayay ku dhacdaa. Hal sano ayaa goor dhow u dhammaan doontaa. Haddaba jihada loo socdo ayaa dhowr dhinac loo kala qeybiyey. Marka kow, waxaa loo qeybiyey Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu isaga wax u wado iyo jihada uu u socdo, iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse jihada ay u socoto iyo shaqooyinkii ay qabato. Labadaas ayaa horta loo qeybiyey dowladda, inkastoo ay fiicneed in labadaas dhinacba hal laga wada dhigo oo dowladda Soomaaliya la wada yiraahdo, laakiin haddana waxay u muuqataa in la kala qaaday oo dadka kasoo horjeedo ra-iisul wasaare Xamse ay Xamsena gaar shaqadiisa u qiimeynayaan, Madaxweyne Xasanna gaar ay shaqadiisa u qiimeynayaan. Marka waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan shaqadii loo igmaday inta karaankiisa ah waa uu ka soo baxayaa, oo waxay leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Shabaab isagaa hormuud u ah, isagaa hogaaminaya. Deyn cafintii isagaa hormuud u ah, isagaa hogaaminaya. Dib u heshiisiintii iyo isku keenidii madaxda maamul goboleedyada isagaa hormuud u ah, isagaa hogaaminaya. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Xasan isaga si gaar ah ka shaqsi ahaan marka la fiiriyo waa uu ka soo baxay shaqadii loo igmaday, laakiin wuxuu la-yahay bay leeyihiin xukuumad garab qabata, taageerta, muxuu ahay, dhinac istaagta, isbarbar istaagta ayuu la-yahay. Laakiin shaqadiisa waa uu ka soo baxay, shaqadii xukuumaddii laga rabayna isaga ayaa hayaa inta badan. Marka madaxweynaha waxoogaa waxaad moodaa in laga dulqaadayo muxuu ahaye dhibaatooyinka Soomaaliya ee wajahayso, oo laleeyahay isaga keligiisa hawsha hayaa, far keliya ahna fool ma dhaqdo, sidaas darteed waa nin garab waay, waa geesi garab waayay leeyihiin. Okay, xagga ii dhig. Marka madaxweynaha sidaas ayaa looga dulqaaday eedeymihii loo jeedin lahaa, inkastoo eedeymo kale ay jiraan oo musuq maasuq iyo arrimahaas ay jiraan iyo in dowladdiisa qoyskiisa uu u xiray iyo dadka isaga saaxiibka la ah iyo mashaaric, inkastoo arrimahaas ay jiraan, laakiin haddana corruptionka marka laga soo tago ama musuqa, arrimaha kale madaxweynaha waa laga dulqaaday eedeynta inta badan. Xamse marka aan fiirinayo xukuumaddiisa, Xamse ilaa iyo saddex qodobaa horta lagu haystaa. Waa tan koowaad, waxaa laleeyahay habacsanaan ayaa jirta, isbeddel ayaa loo baahnaa, fikrado cusub ayaa loo baahnaa, laakiin intiiba lagama hayo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Sidaasi daraaddeed arrintaasaa lagu haystaa. Qaar waxayba leeyihiin wasiirada qaar muxuu ahaye toos shaqooyinka iyo fariimihii la rabay inay ra-iisul wasaaraha u gudbiyaan, ilaan isagii ayaa hogaamiyahooda ahe, uma gudbiyaan. Taasi beddelkeeda waxay si toosa ugu gudbiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihii ka dulboodeynay leeyihiin. Wasiirada qaar awood bay la soo baxeen, waxaana intaas keenayo habacsanaan, daciifnimo hogaamineed oo ra-iisul wasaaraha laga arkay. Meeshii wasiirka uu shaqadii uu qabtay uu u gudbin lahaa ra-iisul wasaaraha, warbixinta uu u gudbin lahaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha ayuu u gudbinayaa. Marka habacsanaan baa jirtaa bay leeyihiin oo golaha wasiirada ah fikrado cusub ma hayaan, isbeddel cusub iyo wax cusub oo ay la imaanayaan oo dowladihii hore ka bedelan ma jirto. Habacsanaantaasaa jirta ay leeyihiin. Waa qodobka koowaad. Waan soo kokoobayaa, faahfaahino badan baa jira, laakiin waxaan doonayaa inaan si kooban daawada kula wadaago. Arrinta labaad waxa weeye isbarbaryac shaqo. Wasiirada qaar waxay muujiyeen awood u dhiganta tan ra-iisul wasaaraha. Waa tan hadda aan kasoo hadlay, isbarbaryac shaqo wey. Markaas kan weyn iyo kan yar iyo kan dhadhaxaadka ah lama yaqaano, qofka warbixinta loo gudbinayo iyo kan aan warbixinta loo gudbinaynin iyo kan ugu habboon ee warbixinta loo gudbin karo waxaa weeye ma jiro. Isbarbaryaacaas shaqo ayaa jira. Wasiirada qaar waxaaba shaki laga geliyey, ama wasiirada qaar waxaa lala yaaban yahay qaabka ay u maareeyaan safarada. Safarada qaarkood iyagaa go'aansado.
Iyagoona wasiirkii koowaad ama hogaamiyahoodii aan ka tala siinin, madaxweynihii aan ka tala siinin, iyagii ayaa safarada aado. Arrimaha bulshada, arrimaha qandaraasyada, arrimaha shaqooyinka kale siday u wajahayaan, inkastoo wasiirka uu madax bannaan yahay, laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo talo, in la isla tashado. Taladii wasiirada ma siinayaan ra-iisul wasaaraha. Isbarbaryac shaqo weeye markaas, kan weyn iyo kan yar iyo kan dhexaadka lama yaqaano. Wasiirada sidaan hadda sheegay toos farin uma siiyaan ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha ayay. Taasina waxay leeyihiin marka dadka arrimahan siyaasadda faalleeyo, waxay milkiyad gaar ah siinaysaa madaxweynaha, waxayna dhaawac ku tahay ra-iisul wasaaraha. Isbarbaryaacaas shaqo ayaa marka daawada socda. Waa qodobka labaad ee lagu eedeynayo ama loo haysto ra-iisul wasaaraha. Waa qodobka saddexaade, xiise la'aan shacab ayaa jirta. Dadweynaha ma hadal hayaan, ma sheegsheegayaan golihii wasiirada. Marka lagu sheegsheegayo, waad aragteen golihii yacni laba qaabba dadka ama qofka waa loo sheegsheegaa, waa loo hadal hayaa, ama positive qaabka togan ama negative ama oo ah qaabka taban. Labadaasba qofka waa loo hadalhayaa. Labadiiba golaha wasiirada looma hadalhayo. Shacabka wax xiise ahna uma qabaan wasiirada, wax hadalhayn ah oo positive iyo negativeba kama warhayaan. Inay joogaan iyo inay jooginba lama hadalhayo. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Kheyre xukuumaddiisa, waad ogeedeen, dadna positive ay u hadalhayeen, dadna negative ay u hadalhayeen, taasoo micnaheedu tahay waa un la hadalhaye. Wasiir heblowa sidan sameeyey, wasiir heblowa meeshan ka baxay, hadday qaab xun tahay iyo qaab fiican hadday tahayba waa la hadalhayey wasiirada. Wasiiradii Kheyran ka hadlaya. Laakiin tan waxoogaa lama hadalhayo, xiisa shacabkiina marka xiisa la-aan shacabaa ka jirtaa. Waxay muujinaysaa marka dad badan ay leeyihiin adeeg xumo, aragti gaaban iyo shacabka inaysan ku qanacsanayn howlaha ra-iisul wasaaraha uu hayay. Iskaba dhaafe xildhibaanada hadda iyagu wado ee qorshaha xilka qaadista. Saddexda arrin ee ugu waaweyn ee lagu haysto ra-iisul wasaaraha intaas wey iyo xukuumaddiisa. Waxyaaba kale weyshi jiraan, laakiin hadda inta ugu muhiimsan ama saddexda qodob ee ugu muhiimsan ayaa intaas ah. Xagga ii dhig marka si guud weeye taas ra-iisul wasaaraha sababta loo haysto. Si gaar ah marka dhowr wasiir ayaa la haystaa. Waxaa la yidhi hal baruur ah baruurta kale qurmisaa. Wasiiro qaaraa si gaar ah loo hadalhayaa. Haddiiba mar wasiiro gaar ahna si gaar ah loo hadalhayo, taasi micnaheedu waxaa weye xukuumaddaadoo dhan shaki in la geliyo. Wasiirada la hadalhayo waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaa ka mid ah Doodashe. Axmed Macalin, tusaale ahaan wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir, waxaa lagu eedeynaa leeyahay isku dubaridkii dagaalka Shabaab isagaa wasiir ahe, isagaa isku dubaridi lahaaye, ma ahanba nin isku dubaridayo. Saraakiishii amniga ama madaxda amniga, taliyaashii ayaa hawsha isku dubaridka wadaa. Cabdiqaadirna waxay leeyihiin ay ku eedeynayaan meelahaas intuu tago oo Shabaab laga xoreeyey ayuu isku soo sawiraa, laakiin isku dubaridkii iyo qorshayntii iyo meeldhigii iyo palaankii Shabaab looga xoreyn lahaa dalka isaga maba lahanba. Waana waxa ugu weyn oo hadda dalka ka socdo waa Shabaab dagaalkeeda. Axmed Macalin Fiqi isna waa la haystaa. Maxaa lagu haystaa? Wasiirkii arrimaha gudaha waa iyo federaaleynta. Shabaab meelihii laga xoreeyey in waxyaabihii asaasiga ahaa la geeyo ku guuldareystay, hadday tahay cunno, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay muxuu ahaye caafimaadkii, waxyaabihii asaasiga ahaa ayuu ku guuldaraystay leeyihiin. Sidaas daraaddeed arrimahaas ayaa isna daawada lagu haystaa. Dhowr marka wasiir iyaga si gaar ah loo haystaa iyo shaqooyinka la rabay inay qabtaan oo ilaa iyo hadda aanay qaban. Daawada, sidaas weeye xaalka magaalada Muqdisho iyo.
qorshaha la doonayo in xilka looga xayuubiyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha intaan ogaa inuu shalay iyo maanta soo dhacay ma aqaan, laakiin cumro ayuu jiray maalmihii soonka 10-ka dambe. Inuu soo dhacayna u maleyn maayo, laakiin waan soo ogaan doonaa inuu dalka yimid iyo in kale. Laakiin qorshahaas xilka qaadistanna hadda ayuu toos usoo ifbaxday ma ahane, guuxan waa uu soo socday ilaa iyo dhowr bilood, 2 bil, 3 bil guuxan waa uu jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warbixintiisan kula wadaagay hadda ka hor, maalmo ka hor ama isbuuc ama 2 isbuuc ka hor, oo uu yiri Xasan Sheekh shaqadiisa wuu hayaa sidii haddaba aan kasoo hadlaynay, laakiin Xamse shaqooyinkii la rabay inuu qabto ma uu qaban, waa kii uu yiri mar uu wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Arrintaas uma haddana lagu haystaa. Marka haddii qaab qabiil ay tahay arrintan oo Hawiye iyo Daarood ay tahay iyo haddii arrimo kaleba ay jiraan, dagaalkaasaa socdaa. Su-aasha kale waxaa weye marka madaxweynaha ma u heelinayaa muxuu ahay xukuumaddiisa oo ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay? Ilaa iyo hadda si dadban xitaa madaxweynaha ogama hadlin arrimahan oo kale markii ay dhacaan, guuxan oo kale marka uu jiro, si loo damiyo. Haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay saaxiibo dhow yihiin, waxaa wanaagsanaan lahayd madaxweynaha inuu si dadban howshan oga hadlo, haddii xitaa si toosa uusan oga hadlin, oo uu yidhaahdo tusaale ahaan in aniga xukuumadda waa wada shaqaynaa, xukuumadda shaqo fiican ay haysaa, waan ku qanacsanahay. Yani sidaas hadduu yidhaahdo madaxweynaha si dadban ayuu ugu heelin lahaa xukuumaddiisa ama ra-iisul wasaarihiisa, laakiin ilaa iyo hadda kama hadlin. Inuu ka hadlay iskaba dhaafe ama inuu u heeliyo iskaba dhaafe, yacni xitaa wax golihiisa wasiirada ku saabsan madaxweynaha weligiis inta ani maqlay ma sheegeyn. Waa inta aniga aan maqlay. Madaxweynaha isaga una si toosa dowladdan saarnay, Shabaabaan saarnay, dagaalaan Shabaab kula jirnaa, amnigan adkeyn doonnaa, inuu isaga yacni uu sidaas yiraahdo ma ahne meel uu Farmaajo waa uu soo hadal qaadi jiray Khayre iyo xukuumaddiisa, aniga iyo wasiirada, aniga iyo dowladda, waxaasuu dhihi jiray. Laakiin Xasan Sheekh weli kama arkin. Haddii ay ka tahay haddii dabeecaddiisa iyo haddii isaga iyo Xamseba aanay isku fiicnayn iyo wasiiradiisa, kolley weli kama arkin. Daawadii ogolo inaan intaas kusoo afmiro akhbaaraadkii ugu dambeeyey arrinta ra-iisul wasaaraha waxa lagu haysto iyo aan kusoo eegeynay barnaamijkan. Barnaamijyo kale oo xiise leh ayaa noo soo socda. Arrinta Laascaanood weli isha ayaan ku haynaa. Dhinacyada labada dhinacba hub urusi ayaa socday. 10-ka dambe ee Ramadaanka ayaa waxoogaa la isfiirsanayay, laakiin hadda dagaalka wuxuu u muuqdaa in uu bilaaban doono ama dib u bilaaban doono, laakiin akhbaaraadkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka hore nabadi.